Kadib xilka qaadistii kadiiska ahayd ee Golaha Shacabka Soomaaliya ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaa isa soo taraya walaaca ay beesha caalamku ka qabto arrimaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo weliba in doorashadu ku qabsoonto wakhtigii loo asteeyey ee 2020-2021. Dalalka beesha caalamka ayaa warmurtiyeed ay soo saareen 28-ka Julaay waxa ay ku sheegeen in walaac xoogan ay ka qabaan in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo wakhtigii loo asteeyey, islamarkaana ay rajaynayaan in isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya aanu saamayn dadaalada is-afgarad ee ku saabsan in doorashooyinka Soomaaliya wakhtigoodii ku qabsoomaan. Dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa sidoo kalena ku baaqay in go'aan laga gaadho qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya ee 2020-2021, sidoo kalena laga wada tashado in doorashadu wakhtigeedii ku qabsoonto, taasina ay tahay sababta ay u soo dhoweeyeen shirkii Dhuusamareeb lagu qabtay 22-kii Julaay una dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kalena sheegay inay filayaan in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay tixgeliyaan heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaadhay iyo weliba wakhtiga loo qabtay shirka dabagalka ee ay isugu imanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, hogaanka baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadda iyo weliba ururada bulshada rayidka ah, si dhaqso ahna loo soo magacaabo guddidii farsame ee dhinacyadu isla qaateen in la dhiso, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen dalalka beesha caalamka. Waxayna dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ka digeen in dhinac gaarihi uu maroorsado talada iyo go'aanka gaadhista qaabka ay noqonayso doorashadu ee lagu gelayo, islamarkaana ay noqon doonto mid sharci darro ah oo aan suurto gelayn fulinteedu. Waxayna xuseen dalalkani inay si dhow ula socon doonaan horumarka horusocodka ah ee la samaynayo, waxaanay dalalkani soo jeediyeen in arrimaha la isku maandhaafsan yahay lagu dhammeeyo wadahadal iyo isu tanaasul, taasina ay sii xoojinayso taageerada beesha caalamka oo ay siiyaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa faray xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada in si dhaqso ah u soo magacaabaan guddida farsamada si ay u fudaydiyaan howlaha la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka. Warmurtiyeedkan ay soo saareen dalalka beesha caalamka waxaa si wada jira ugu saxeexan dalalka Australia, Belgium, Canada, Denmark, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Holland, Norway, Poland, Qatar, Spain, Switzerland, Sweden, Ingiriiska, Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay. Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.